Jabuuti sanadkii u dambeeyey waxaa ka tegey 500,000 oo container.
Free zone ama aagga cashuuraha ka caagan ee hadda Berbera ku yaalla Somaliland waa leedahay. Isaga laftiisu hadda muxuu faa'iido leeyahay ama muxuu ka shaqeeyaa?
De maxayna la gudboonay sidaan suuqa u heli karnaaba su-aashu imaanaysa.
Talo noocee baa dowladda usoo jeedin lahayd, maadaama ood leedahay hadda waxaan jirin sida hadalkaaga u dhigtay siyaasaddii lagu maamulayey?
Maxaa alaabtan aanad lahayn ee aan dalkaaga loo isticmaalin dalkaaga dhaafaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa caawa noogu martiya amaba aanu waraysi la yeelan doonaa oo stuudioga noogu soo booqday Maxamed Tukaale oo ah aqoon-yahan bartay aqoonta logistic maritimeka. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Maxamed, maanta waxaynu barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa kuna lafaguri doonaa intaynu ku guda jirna barnaamijkeennan arrimaha dhinaca badaha iyo dekedaha Somaliland iyo weliba dalalka kale jaarkaynu lanahay. Marka koowaad, haddaynu su-aasha koowaad bilowno, intee container ayaa sanadkii kusoo xidha dekedeena Berbera marka loo eego ama la barbar dhigo dekedaha dalalka aynu jaarka nahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal, waana su-aal aad u fiican. Horta haddaynu reer Somaliland nahay amba haddaynu nahay waxa weeyaan dekedahan ku xeeran Red Sea-ga, waa marinada u waaweyn ee marka la eegayo maritime corridorka u waaweyn ee adduun ku yaala. Dekedeennu waa dekedaha markaad eegto xagga competentka sanadadii u dambeeyey wax weyn laga bedelay. Inuu suuq loo helo iyo in wax laga bedelay waa laba howlood oo kala duwan. Markaan xagga shixnada ka eegano, markaan eegno statisticska u dambeeyey, dekedaha Jabuuti, Berbera, Casab intuba Red Sea-ga ay ku yaalaan. Intuna dee focuska marketku meel buu u saaray oo dee competentku meel bay dhammaantood ugu wada tartamayaan.
Tartankooda.
Waana wax tartantukuna waa wax regionka u dana. Sanadadii u dambeeyey amba waxa weye sanadkii u dambeeyey dekedeena ugu yaraan ilaa 45,000 ETU amba container ayay waxa weeyaan hoos garayso ka dego handling loo sameeyey. Xagga waxa weeyaan Casab oo Eritrea 29 ilaa 25 container inta u dhaxaysa.
Toos ama kun sagaal iyo labaatan ilaa iyo 28.
Labadaasi hadda waxay kaga duwan yihiin wax loo yaqaano Jabuuti alaabta ka degtay amba containeraha ka degay 95% ilaa waxa weeyaan 90% waa domestic. Markaan domestic leenahay, containeradaas waxa loo isticmaalayaa dalka ama Somaliland ama Eritrea ayaa loo isticmaali doonaa. Markaan barbar dhigno labadoodaba, waxa weeyaan dekeda waxa weeyaan Jabuuti sanadkii u dambeeyey waxaa ka degay 500,000 oo container. 500,000 oo container ayay yaa ka degay dekeda Jabuuti. Maxaa transit ahaa dhaafay amba Etoobiya gale amba dee waxa weeyaan gobolka kale regionka Geeska Afrika u tallaabay? Waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 400,000 ku dhowaad oo container way dhaafeen. Waxaan 10,000 hayn oo container, 10,000 to 9,000 ayaa domestic ah. Marka labada dalba way kaga domestic use badan yihiin waxa weeyaan marka loo eego muxuu ahaa containerada ka deg. Laakiin iyadu waxay leedahay capacitygii ahaa inay noqoto shipment transitku ku dhaafo alaab intaa leh 400,000 oo container alaab yar maaha. Waxa weeyaan waana dekedaha dee competentka gobolku saasuu ku kala duwan yahay. Intaasoo item amba intaasoo container amba intaasoo TEU-na way hoosgareeyeen, intaasina transit bay ahayd. Marka meelaha u waaweyn ee ay Jabuuti alaabta u transit garaysaa aynu doonayno inaan caawa doodaheena aynu ku lafagurno waa Etoobiya, oo inagana waxa weeyaan aynu u nahay waxa weeyaan pipe ay Jabuuti pipe u noqon karto, gobolkuna inuu tartamo oo ay dekadihiisu tartamaan oo waxa weeyaan wax soo dejinta iyo isdhaafinta labadoo loo tartamo oo wadamada landlockedka looga faa'iideeyo, wax gobolka iyo qaaradda iyo intaba u wada faa'iido oo parallel move.
Waay. Marka imika Maxamedow, waxaad sheegtay in dekadda Jabuuti oo kale 500,000 oo container ay sanadkii ka degaan. So marka iyadaa ugu isticmaal badan baad leedahay degadaha geeska ama dalalkan Somaliland la jaar.
Absolutely.
Waay.
Markaan bartaa walaal dul istaagno, waxaa jirta
Dekedan dalkan aynu jaarka Muqdisho kale iyada ma ka isticmaal badan tahay Somaliland?
Iyaku laftoodu waa inala midoo transitkoogu. Waxaan loo socdaa waa transitka. Maxaa alaabtan aanad lahayn ee aan dalkaaga loo isticmaalin dalkaaga dhaafaya?
Oo transitku ama dee
Ha. Mar kasta transitka gobolka waxa u badan Jabuuti. Markaan bartaa marano, innaga haddaynu reer Somaliland nahay ama haddaynu waxa nahay dee waxa weeyaan dee dadka dee competentka gobolka qaybta ka ah, dee maxayna la gudboonay sidaan suuqa u heli karnaaba? Su-aashu imaansa. Su-aasha haddaan usoo dhawaado, suuqa u weyn ee waxa weeyaan haddii habiidankiisa leeyahay ma la ogol yahay, ma waxa weeyaan ma DP World baan waxa weeyaan ma Ethiopia ma DP World baan weli competent hayn oo aan dee dekadii dekedaha la tartamayn, ma Ethiopian ina ogolayn oo alaabteena aan transitka ah, alaabta transitka ah aan xaggeena soo marinayn, ma inaka systemkeena ay wax si yihiin?
Aan dekedaha kale la Haye.
Waa su-aalaha muhiimka ee meesha yaala. Mid baan ka oranayaayo, the DP World dekadii infrastructure ahaan way hagaajisay, dekad caalamiya oo competenta oo alaabteedu waxa weeyaan la capacity ayay noo dhistay oo corridorkiina wadata. Dowladda Itoobiyana iyadu dee waa customer oo iyadu waxay doonaysaa dee inay waxa weeyaan ay gobolka dee ay waxa weeyaan kolba meeshii u jaban ama meeshii ay dee danteeda ka dhex aragto inay dee isticmaasho. Iyaduna waa customer. Dowladdeenuna dee inay dakhli ugu soo kordho alaab intaa leeg intay martay inay dakhli ugu soo kordho, dee dowladdeenuna ma diidayso. Oo labada dowladdeenuna waxa weeye iyaduna waxa weeyaan dee waa wax u soo kordhay.
Marka maxaa haysta in kontiinaro fara badan ay maxaa haysta marka?
Muhiimadda u weyn muhiimadda u weyn Waxa weeyaan waa technocratka. Muhiimaddu waa siyaasadda iyo technocratiska. Siyaasadda hirgelinaya, siyaasadda dowladdu leedahay, technocratiska hirgelinaya waa muhiimad weeyaan. Markaan bartaa kuu dul istaago walaalay, haddii rabiidankiisa leeyahay.
Siyaasadda ayaa hirgelinaya? Ma maareeyaha dekeda haysta mise mise xukuumadda?
May. May, nacam, tusaale ahaan cidda mar kasta loo qaato inay transit agreement ka shaqeyso, inay free zoneka marketkiisa ka shaqeyso, ayaa ah kiiga koowaad ee waxa weeyaan dee competentka geli kara. Markaan bartaa aan kuleeyahay issuega waxa weeyaan muxuu ahaa haddii rabiidankiisa leeyahay ma loo ogol yahay, aan kuleeyahay issuega muxuu ahaa waa inuu waxa weeyaan technocratiskeenu ay ka shaqeeyaan waxaasoo farsamaan ka shaqeeyaan. Waxaa jirtay 2010, 2010kii Ethiopia waxay samaysay wax loo yaqaano National Transformation Plan 1. Waxay waxa weeye balaankayga waxaa ku jiray marka 2015 la gaadho inay 30% isticmaasho dekedeena, dekedeena Berbera inay 30% isticmaasho. Nacam, iyadoo markaa dee 99%
Waa heshiiskii markaa DP World Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeyey.
May, waa 2010. Waxa weeyaan waa tirsigooga ayay national plankoogii, nacam, qorshahoogii qaranka
Waa taariikh, waa taariikheedkoodii.
Ha, qorshahoogii qarankay ku dareen. Marka iyadoo 95 plus isticmaalsa dekeda Jabuuti. Markii ay saas soo baxday ee qorshahoogii ku dareen ayay de feasibility study dekadii sidaan loo isticmaali karnaa ay timid tahay. Marka that time DP World may joogin, corridorku muu dhisnayn, dekedeenu may dhisnayn, challenges baa jiray. Laakiin iminka maadaama challengeski laga soo dhammaaday oo dekedeeni dhisantay, maasha Allah, corridorkeeni dhismay, muhiimadda u weyn waa inaan dul istaagan doonaya waa technocratka, in waxa weeyaan inagu farsamo ahaan aynu isku dhigno competent, inan waxa weeyaan talooyin badan oo waxa weeyaan aynu hayno aynu la nimaadno, siyaasaddeena aan fulino, siyaasaddeena aan hirgelino. Markaa technocratiskaasi amba maamulkaasi markaa ka shaqayn doonaa transitka ee free zone ka shaqayn doonaa, iyo ka abuuri doona amba jaangoyn doona in ay fursaddaa dee gobolka lagu tartamayo aynu dhinaceena galno.
Waay, free zone ama aagga cashuuraha ka caagan hadda Berbera ku yaalla Somaliland waa leedahay. Isaga laftiisu hadda muxuu faa'iido leeyahay ama muxuu ka shaqeeya?
Horta free zoneku amba waxa loo yaqaano economic zoneku waxa weeyaan waa wax cashuureed amba waxa weeyaan waa aag dal ku dhex yaala, laakiin Dee transit oo cashuurtii freega ahayd iyo wixii iyo aagii cashuurta ka caaganaa iyo wixii transitka oo dhan activity ka dhacayaan. Free zonesku waxay abuuraan wax badan bay dalalka ugu jiraan, kaalmo badan. Waxay u balance gareeyeen wax loo yaqaano exportka iyo importka, inuu dalku waxna dhoofiyo waxna la soo dego, inay parallel noqdaan, ay balance noqdaan. Role weyn ayuu ka qaataa. Number two, wuxuu sameeya waxa loo yaqaano inuu sameeyo hard currency. Tusaale ahaan, in waxa weeyaan manufactureska amba packageska ka dhex socda free zone dhexdiisu inay waxa weeyaan lacag adag ay dalkii soo gasho. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano free zone charge oo authorityga iyo port authoritiesku ay ka helaan dee charge weyn markii dee dekada ay warshadaha waaweyn. Warshado waaweyn baa jooga, sida EFCO ka mid tahay, warshad soo saarta saliidda, warshado kaloo badan oo la mid ah ayaa iman kara haddii dee waxa weeyaan marka waxa weeyaan dee functionally la hirgeliyo, in transitka la hirgeliyo ee waxa weeyaan aynu soo xodxodonno waxa weeyaan haddii rabiyadiisa leeyahay moo la ogol yahay marketkaasi outside-ka ee iminka aynanu haysan, aynu soo xodxodonno agreementkiisa iyo aynu waxa weeyaan transit agreementkiisa iyo sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo HS codeskiisa iyo wixiisoo dhan dhamayno. Waxa weeyaan waa meelo important u ah oo GDP-ga dalka wax weyn ka taraya.
Waay. Maxamedow, hadda sidee taladu tala nooceeya baad soo jeedin lahaydoo arrimahan aad ka hadlasay, ama dekeda ha noqoto ama aagga cashuuraha ka caagan, tala nooceeya baad dowladda usoo jeedin lahayd, maadaama ood leedahay hadda waxaan jirin sida hadalkaaga u dhigtay siyaasaddii lagu maamulayey amaba dee lagu maxay ahayd?
Horta markaynu joogno, aynu reer Somaliland nahay ama systemkeenu nahay, infrastructure dhisma ahaan iyo logistic hab ahaanba waynu haysanaa. Anuu afar shan talo ayaan dee systemkeena iyo dowladnimadeena iyo baacmushtarkeena iyo cid kasta inagoo isku dhan aan soo jeedin lahaa inaynu hirgelino. Taasi waxay inoo tahay national interest, wax weyn oo qarankeenu uu helayo. Afartaa shantaa talo, number one, waxaan soo jeedin lahaa in arrinta nacam farsamo yaqaanada ama arrinta technocratiska ka shaqeynaya ay noqdaan dad competent.
Dad tartan ama la gala dekedaha jaarkeena.
competent arrimaha Ha, oo information haya, oo waxa weeye initiatives leh, oo wax abuuri kara, oo agreementska iyo marketka dibadda kaa yaaleen, waa suuq dibadda kaa yaaleen. Number one, inay horta technocratiskeenu ay waxa weeyaan dad competent noqdaan.
Waa hagaag.
Number two, waxaan soo jeedin lahaa nidaamka loo yaqaano SADka amba cash against documentka amba mashruuc waxa loo yaqaano TT-ga in ay dowladdu iyo baananku shaqeeyaan oo baanankeenu ay la shaqeeyaan baananka Etoobiya, dowladdeenuna kala shaqeyso sidii arrimaha damaanaadka iyo waxa weeye wixii shuruuda loogu baahiyay ay dowladdu ka caawiso, si TT-ga amba waxa loo SADka, wax loo yaqaano cash against documentsku ay inoogu hagaagaan. Waa point kaloo muhiima oo dee haddiuna baaniskaagu ayna iyaguna competent ahayn, iyaduna dee waa carqalad xaggii transactionska ah oo TT-ga in la hagaajina iyadna waan soo jeedinaya. Qodobka afraad ee saddexaad ee aan soo jeedinaya waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa market oo waxa weeyaan dee customer baad raadinaysaa in cashuurtan muxuu ahaa customska ee transitka qayb laga daayay ilaa sanad, one year, si waxa weeyaan dee ay customersku inoogu yimaadaan oo inoo doorbidaan, si dee waxay yidhahdaan waa bartaana opportunitieskaa yaallaa, xaggaana opportunity fursadaasaa taala, labada fursad ay kala doortaan in waxa weeyaan alaabtaa muxuu ahaa haddii rabiidikiisa leeyahay ma la ogol yahay, haddii rabiidikiisa leeyahay
Konteenarada transitka nagu maraya.
May ay konteenarada transitka ah in lacag transit costka customs ka qaadaan wax laga daayo, ugu yaraan sanad ilaa 6 bilood, 7 bilood laga daayo inta de marketkeena la accept garaynayo. Taana waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in activitieska meesha ka socda amba activitieska ay customska iyo maaliyaddu ay kala madax banaanaadaan, oo maaliyadduna dee customs ay qaybta customskeyga horumariso, HS codeska horumariso, tacriifaadkeyga ay horumariso. Haddii rabid imika inkastoo la horumariyey xagga tacriifadaha oo tacriifadahiina la balance gareeyey oo tacriifadeenu tacriifad competent tahay, HS codeskeena laga shaqeeyo, waxa loo yaqaano free zonekuna independent ahaado.
Inuu madax banaanaado.
Ama independent ahaado.
Aagga cashuuraha ka caagan madax bannaan.
Ha.
Waay.
Intaasi waxa weyn waa tala soo jeedinta aan u soo jeedinayo dowlad ahaan iyo muxuu ahaa haddii rabiidigiisa leeyahay muu la ogol yahay. Arrin kaloo muhiimaa soo jeedinaya isagana oo ah arrimaha isla importantka ah ka mid ah. Arrinkaa muhiimkee isagana important ka mid ah waxaa loo yaqaano transshipment. Transshipmentka, Cabdirashiidow, adduunyada waa waxa imka digital shipmentka marka la joogo amba digital transformation shipmentka marka la joogo muhiimka amba dekedaha lafdhabarka ah. Tusaale ahaan, haddaynu ree Berbera nahay amba reer Somaliland nahay, fursad weyn oo transshipmentkaynu haysanaa. Iminka qofka alaab geysanaya tusaale ahaan Garacad ama Kismaayo geysanaya ee container ku qaadaya, mushkiladda u weyn ee haysataa waa inuu containerka iibsado. Waayo the insuranceski iyo waxa weeyaan iyo trustkii ayaan inta badan aan horumarsanayn. Haddii aynu adeega transshipmentka dekedeenu amba hadda authoritygeenu uu xoojiyo, waxaa kori doona dakhli badan oo fursad u iman doona inaan alaab ka timid tusaalaan Turkey, China ay timaado Berbera, loo transshipment gareeyo Boosaaso, Garacad, Kismaayo. Alaabta transshipmentka la yidhaahdo ee badda si transshipmentkuna waxa weeye ee dib loogu raraya inta maraakiibta waaweynkeeda dib loogu raraya amba doonyo loogu qaadaya ee dib loogu rarayaana wuxuu inoo yahay kii weyn oo aynu u baahan nahay inaynu horumarino. Intaa haddaan isla helno dowlad ahaan iyo waxa weeyaan infrastructure ahaan oo inoo dhammaystirnaan isla helno, dakhligeena iyo GDP-geena wax weyn baa kusoo kordhaya. Lacag khayrul caadiya oo GDP-geena, dhaqaalaha dalkeena wax ka tarta ayaa iman karta. Inaguna waxa weeyaan absolutely dee regionka Ilaahayna dhigay, corridorka Ilaahay nagu beegay, dee dad ka faa'iidaystay baan noqonana.
Waay, gabagabadii fariintaa soo jeedinaysaa maxay tahay?
Gabagabadii fariintan soo jeedinaya waxa weeyaan, markaan joogno arrimaha aynu ka hadlaynay ee guud ahaan tartanka gobolka, gobolku in uu tartamaa waxay u horumar tahay guud ahaan dalalka uu ka kooban yahay gobolku. Logisticallyna waxa weeyaan waa dukaan. Waxaan lagu leeyahay free zoneka dekadda, waxaan lagu leeyahay waa waxa weeyaan waa macmiil iyo customer. Waxaan soo jeedinayaa in arrinta tartanka ama markaynu arrimaha tartanka ka hadlano ay inaguna roolkeena haddaynu reer Somaliland nahay, roolka aynu haysano amba fursadda aynu haysano ee uu locationka Ilaahayna dhigay. Marka markaynu ogeyno dee adduunyada maanta aynu soo wada eegaysa ee arrimaheena ka hadlaysa, waxay eegayaan ee muhiimka aan adduunka dheernahay waa corridorka iyo locationka aan joogno, inaynu ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba arrinteena aynu xagga marketingka iyo tartanka aynu waxa weeyaan u diyaar garowno.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigaas aan la yeelanay aqoon-yahan Maxamed Tukaale oo isagu bartay aqoonta maritime logistica, oona kaga hadlaynay isbarbardhigga dekadda Berbera ee dalka Somaliland iyo weliba dekadaha kale dalalka jaarka la ah ee dalkan Somaliland, oo aanu ka warramaynay isbarbardhigga iyo inta container ee sanadkii timaada iyo weliba aagga cashuuraha ka caagan iyo sidii loo horumari lahaaba. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhammaantayo nabadgelyo.